Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan si weyn ugu lafaguri doonaa kadib fashilkii ku yimid kulankii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan iyo xubno ka mid ah Golaha Mustaqbalka, beesha caalamka oo ku kala qaybsan mudaxileedka Madaxweyne Xasan iyo xaaladdu dalka ay maraysa iyo weliba waxyaabaha laga filayo beesha caalamka ayaa qodobkan ku falanqeyn doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu waa Barreelka Case, saaxiibka Jaamac Galba dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa wax ka weydiin doonaa barnaamijka inta uu socdo. Jaamac, aad baan kuusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, kulankii waxaa weeye dhowrka jeer la isugu yimaaday ama isugu yimaadeen Madaxweyne Xasan iyo xubno ka mid ah Golaha Mustaqbalka waa kii fashil kusoo dhammaaday. Waxaana soo baxaysa in beesha caalamka ay ku kala qaybsan tahay Xasan iyo muddo dhaafkii hadda uu ku joogo ama muddaxileedkiisa dhammaaday. Ba soo dhawo oo sidee xaalku u yahay hadda?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta caawa waa habeenkii labaad ee Xasan Sheekh uu, maxaanku idhahdaa, madaxweynihii hore yahay, si xaaraanana uu ku joogo, maxaanku idhahdaa, kursiga madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Si guud waxaan leenahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya waa sida uu yahay. Okay, waxaa soo dhammaaday oo yacni maalnimadii shalay ahayd lagu kala dhaqaaqay shirkii muddada saddexda maalmooda, 13-kii ilaa 15-kii bishan ka socday, yacni xerada Xalane qeyb ka mid ah. Shirkaasi dhinacyadu qodobadii ay yacni ka wada hadlahayeen waa isku mari waayeen. Kadib markii shirku uu soo dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhawaaqay inuu haysto hal sano oo sharci ah.
Waay, marka dastuurkii uu ansixiyey buu ku dhaqmayaa.
Haa, kaasuu Dabcan daliishanaya kaa xitaa yacni kuma dhaqmo, kolba qodobka markaa ka anfacaya ayuunbuu kasoo qaataa mooyaane, wax sharci iyo wax qawaaniin iyo wax nidaama oo uu maaragtay tuxeeriye ma jiraan. Laakiin qodobkaasi hadda wuxuu u arkay inuu anfacayo. Xalay marka meel koox dhalinyaro ay isugu timid ayuu wuxuu ka sheegay inuu yahay weli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muddo hal sana ana ay u dhiman tahay, muddo xileedkiisuna uu ku eg yahay 15-ka bisha May 2027-ka. Sidoo kale Xasan qodobadan yani waxa ku dhiirigeliyey, maxaan ku idhahdaa to yani inuu maaragtay yani waxyaalahan ku hadlo keenaya waa la taliyayaashiisa, koox la taliyayaaluhu leeyahay.
Oo maxay yihiin marka?
Oo go'aanka ugu dambeeya dabcan iyagu siiya.
Soomaali ama
Maya, waa koox tiktokara ah.
Tiktoker baa madaxweynaha la taliya marka?
La taliyaasha rasmiga ah wey.
Muxuu tiktoker u sheegay Xasan?
De iyagoo la talinaya ayaa muuqaal ay iska soo duubeen.
Oo maxay lahaayeen?
Oo leh, maxaan ku idhahdaa to halkaaga ku adkayso. Kadibna markuu shirka ku noqday, go'aankii la taliyayaashu ay siiyaan buu meesha ka sheegay. Uu yidhi anigu meel uma socdo. Maxaa la yidhahdaa, Bulshaawi iyo
Ninkii dharkii sayidka xidhay.
Ha, Daa-uud Malaba miyaa la yidhahdaa?
Ya.
Iyo adigu koox gabdhi iyo wiilal ah oo tiktokara ah oo, maxaan ku idhahdaa, kula talinaya oo le madaxweyne waxaan kaa rabnaa inaad ku adkaysato mowqifkaaga, adiga wax kaa fiican ma jiraan, dalkan adiga unbaa xukumi kara, maxaan ku idhahdaa, nimankaasna ha u joojinin. Tii buu la tegey, loo joojin maayo bui, taladan aan la imid buu yidhi, aniga go'aankayguna waa kaas.
Waay, Jaamaca, wax ka horreeyey intii hadda kulankii ugu dambeeyey kii ka horreeyey, waxaa leeyahay waxoogaa yar dabacsanaana ayuu madaxweynuhu muujiyey.
Ha, taladii, maxaan ku idhahdaa, tiktokarada markii dambe Waa talada tiktokaradu ay soo siiyeen buu la tegey.
Kadib markuu baxayna talaa la soo siiyey. Dee taladan amay ka dambeysay shir kulanka fashilka?
Ma kama Ma kama dambeynin. Markii uu soo baxay uu yimid kadib buu haddana noqday, go'aankii ugu dambeeyey uu dhiibay, wuu soo baxay. Marka wakaasa awal hore wuxuu ahaaba markay la taliyeen tiktokarada, yacni maxaan ku idhahdaa to muuqaalkooda aynu wada aragnay, ayuunbaa ma isbedelay. Marka go'aanka rasmiga ahe uu ka qaatay tiktokarada taladoodii ayuu meeshii la tegey, waana soo dhameeyey, tiibuu hadda ku howlgelayaa.
Waayo, inta aynaan u gudagelin kala qaybsanaanta xubnaha beesha caalamka, intii hadda wadahadalluhu socdeen waxaa la sheegay in madaxweynaha lagu soo hadal qaaday in isagu uu yidhi dastuurka cusub kama bilaabanayo waqtiganaga ee dowladda socota ka bilaabanaya, kadibna uu yidhi hadalkaas hadal siyaasadeed buu ahaa. Maxaa loo fasiran karaa marka hadalkaas?
Waxba looma fasiran karo, waa wixii isagu uun inoo sheegay unbaa loo fasiran karaa.
Masaajidna hadda uu ka
Haddiiba fasir yani laga hadlayo, bal 200 goor buu yidhi, soo ma garan?
Way.
Haddana waxaa weeye isaga duruufaha unbuu la jaan qaadaa. Waxa hadda uu ku hadlayo, yani maxaan ku idhahdaa to iyo wixii uu daqiiqada ka hor ku hadlay Aad bay u kala fogaadaan. Mid walbana waxay noqotaa midda kale mid kulidiyahay noqotaa. Marka afkiisa iyo dhegihiisu isma maqlaan. Waxna lagama qorayaba de waa qofka yacni maaragtay xaaladiisu ayaa loo sahal tahay, meeluu ka socday, meel u socday, isaga naftirkiisu aan garanaynin. Marka madaxweynihii hore waxaan leenahay hawlahaaga qabso kulli.
Deni wuxuu yihi xalay been iga raaci, yani dembiguma habuur inaan dhaho waa beelana Xasan.
Ummadda dhan baa og.
Kum inuu beenaala yahay.
Haddee iyo wixii kale ee loogu daraa.
Hey.
Waka.
Masaajidkana wuxuu yidhi imaamka waxaan leenahay
Mawlac maya, Xasan masaajid maba taga inta badane. Waa mawlac weeye meeshu.
Hey. Wuu tukadaay.
Ha, haddii mawlaca dadku waa wada tukadaan, laakiin haddii mawlaca buu tagaa. Mawlaca unbuu wuxuu raba kasoo sheegayey. Marka dhib ma leh oo yacni hadda hawshu wixii hore oo dhan way ka tagtay. Mindii waa uus, yani waa ku tagtay. Hadda Xasan waa madaxweynihii hore, talada dalkana xaaraan buu ku joogaa, Villa Soomaaliyana maxaan ku idhahdaa to sharciyad la-aan buu ku joogaa. Waa odaygaa Soomaaliyada meesha jooga. Hadday reer Banaadir ka dhiganayaan, maxaan ku idhahdaa to yani hogaamiye ka dhiganayaan oo muunka gaaban iyo isagu ay meesha maxaan ku idhahdaa to isku eryanayaan, dee waa aragtideeday leedahay taasi. Laakiin hadda madaxweyne Soomaaliyeed ma aha, waqtigiisii wuu dhammaaday. Wax waliba waxaa weeye maanta Soomaali way u siman tahay xilka.
Shariifku wuxuu yidhi xalay waa Ilaahay xamdigii buuri hadduu ama Ilaahay mahadii buuri hadduu isagu ku dhawaaqay inuu hal sano oo waxaa weeye muddo kordhina isagu uu Waana meesha ku dhiman lahaa buuri, ereygaas isticmaalay.
isugu daray. Ha. Ama ha ku dhinto ama yuuna ku dhimanin, Xasan qorshuu qaatay, go-aan buu qaatay, la taliyayaashiisuna way ku dhiirigeliyeen. Soomada garan meeshuu ku gaadho un baynu arkaynaa iyo sida uu maxaan ku idhahdaa to halkaasna ee isaga iyo tiktokaradu ay isla go'aamiyeen yacni ay ku dhammaato un baynu isla arkaynaa mooyaane. Hadda sidan iyo sidan iyo xaaladdu waa sida iyo xaggee maraysaa, xaggee loo socdaa, way isku dhammaatay. Soomada garan. Xasan wuu og yahay inuusan madaxweynaha Soomaaliya ahayn, laakiin ku adkeeda iyo ku jiqsiida iyo rafashadaas ayuu naf ka dhiganayaa. In lagu qaylqayliyana wuu rabaa oo maxaan ku idhahdaa to halkaa uu yidhaahdo maxaan ku idhahdaa to nin bala ahaa tahay oo Soomaaliya wax ka marorsan kara. Marka muhiimaddu waxaa weeye in Soomaaliya isu timaado, danaheeda iyadu ay garato, iyadu ay maxaan ku idhahdaa to meesha hadda la jooga halkii looga dhaqaaqi lahaa Soomaaliya ay go-aankeeda gaadha, gaar ahaan reer Muqdisho. Reer Muqdisho yani Xasan waxaa weeye cid ka nuguli ma jirto. Soomada garan. Mowqifka ay reer Muqdisho qaataan ayuunbuuna Xasan yacni ku wax qaadanaya. Haddii reer Muqdisho ay ka hor yimaadaan, ila iyagaa caasimadii jooga, ayagaa yidhi haddana waa igaarkeennii oo maxaan ku idhahdaa to beel ahaan yani u taageerayay. Soomada garan. Waxa uu dhibka ku hayana waa iyagii. Haddii iyagu marka ay sidan goostaan, iyaga iyo isaga un baan isu daynaynaa oo indhaha ka dhowraynaa mooyaane, Soomaali kale ma khusayso. Soomada garan. Iyagaana Soomaali kala diraya oo kala goynta Soomaali uu ku kala diraya Xasan Sheekh ayagaa ku taageeray oo ku raacay. Muhiimaddu marka waxaa weeye reer Muqdisho ma reer Muqdishihii la yaqaanay noqonayaan mise reer Muqdisho cusub bay noqonayaan? Muhiimaddu waa intaa. Taana maalmaha inoo sheegi doona.
Waxaa soo baxaysa kala qaybsanaan dhanka beesha caalamka ah oo ay ka qabaan muddaxileedkan dhammaaday Xasan. Bal soo
Beesha caalamku yacni waxaa weeye weli go-aan rasmiya mayna qaadanin, laakiin waraaqo waxaa jira ay soo kala tuurtuurayaan. Xafiiska Qaramada Midoobey oo kale, yani maxaan ku idhahda howlgalka Soomaaliya la yidhaahdo, go-aan buu isagu qaatay, uu soo saaray. Wuxuu si cad u sheegay in yani muddaxileedkii sharciga ahaa ee maamulkii Xasan Sheekh inuu dhammaaday. Kulamadii iyo wadahadaladii lagu lahaa Xalanana ay ka qabeen rajo badan oo ah in yacni wax lagu heshiiyo. Maadaama marka kuwaasi ay fashilmeen, waxay muujiyeen sida lama huraanka ay u tahay iyo baahida weyn ee loo qabo in ay isku soo noqdaan siyaasiyiinta Soomaalida, gaar ahaan kooxda muddaxileedkeedii dhammaaday ee Villa Soomaaliya, in iyadu ay qaadato yacni doorkeeda oo ay isugu yeedho dhinacyada talada yacni la wadaaga ama stakeholderska waxa la yidhaahdo ee yacni meelaha kala duwan jooga, si loo gaadho yacni halka la higsanayo oo ah in meeshan looga dhaqaaqo wax laysla og yahay oo Soomaali ay ku midaysan tahay, wada ogol ah, not wadar ogol, wada ogol ah si loo helo. Waxaanan anagu taageeraynaa bay yidhaahdeen iyo saaxiibada kaleba in xilligan kala guurka ah ee xasaasiga ah Yani aan kaalintanada ka qaadano iyo isku soo dhaweynta iyo isku soo jiijiidka. Sidoo kalena xilligan xasaasiga ah ee dowladda ay sharciyadii ka dhamaatay in lagu xisaabtamaa bay yidhahdeen iyadana, yacni dhibaatooyinka dalka ka jira oo aan siyaasaddu noqonin waxa keliya ee lagu mashquulsan yahay oo ay yacni baahiyaha malaayiin qof oo Soomaali ah ayaa maanta la ildaran baahi, roobabaa da'aya, boqolaal kunoo Xamar laga qaxiyey yaa ku soo biiray dadkii baahnaa oo iyagiina maanta hoy iyo cunto iyo maxaanku idhaahdaa u baahan daryeel oo maanta meel ay ku hirtaan aysan jirin, guryihiina Xasan ka soo bixiyey. Sidoo kale kooxaha argagixisada ah yay sheegeen iyagana in aan loo baylihinin amniga iyo maxaanku idhahdaa xasiloonida guud oo kooxahaas aanay dib usoo kabanin. Si guud waxay ugu baaqeen yacni daneeyayaasha Soomaalidu in aysan maanta yacni wixii laga soo shaqaynayay muddada dheer halkaa kusoo afjaray.
Waayahay, waxaa soo baxaysa dowlado Xasan taageeraya oo uu ka shada qaadanayo oo ku dhiirigelinayo inuu xukunka sii joogo, isla markaana uusan ku degdegin inuu doorasho qabto, oo waxaa weeye si yani haddii doorasho qabto aad waxaa loo dareemaya in meesha la dhaafin doono. Dowladana waxay ku riixayaan qofkii dooni waxa soo laabtay in doorasho la qabto. Ba soo dhowo oo yeeyihiin dowladaha Xasan ku taageeraya inuu sii joogo xilka?
Waxaa weeye Xasan Sheekh daanyar dhici waay haddaa aragtaa la yidhi laan buu haystaa. Xasan Sheekh yani waxaan hadda uu samaynayo in uu sameeyo yani ma aha mid isaga ka timid, waa mid dowlado dibadda ka jira yani ama dibadda yani Soomaaliya yani ka baxsan, dowlado yani ku taageeraya hawshan oo danaha Soomaaliya yani iyagu ay ka leeyihiin Xasan ka dhex arka. Dowladda Turkiga number one ka ah.
Xasan taageeraysa.
Oo Xasan taageeraysa. Jabuuti baa qayb ka ah, yacni Sacuudiga naftirkiisa. Dowladahaas oo dhan waxaa la dhihi karaa waa yacni dowladaha Xasan yacni waxii uu sameeyaba ku garab taagan. Gaar ahaan Turkiga, ayagu waxay isu qaawiyeen oo ay dhexda u xidheen difaaca Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxay marka ku qabaan Xasan?
Waxay ku qabaan Xasan Sheekh dalkii Soomaaliya oo dhan buu ku wareejiyey khayraadkiisii, bad iyo berri, beer iyo banaanba. Dalka Soomaaliya khayraadkiisii buu ku wareejiyey. Madax kaste ama mas-uul kaste oo Xasan bedelaana wuxuu la imaan karaa halis buu la imaan karaa iyo in dib loogu noqdo heshiisyadii, sababtoo ah wax heshiisahoo la galay ma jiro. Wax maanta heshiisa oo sharciyad haysta oo la fahmi karo oo baarlamaanka Soomaaliya iyo golaha wasiirada Soomaaliya ay maxaan ku idhaha dariiq saxa inta u mareen ay ku go'aamiyeen in heshiiska iyo xidhiidhka noocaasa iyo maxaan ku idhahdaa khayraadka Soomaaliya ku wareejintiisa Turkiga yacni lama helayo. Sidaa daraaddeed Turkigu waa tuukalkaal wey oo waxay dhacayaan oo ay xadayaan yacni khayraadkii dalka Soomaaliya. Soomaalia garan iyaga iyo marka Xasan Sheekh tuugay ku heshiiyeen oo tuug iyo tuukalkaal wey, wixii bay isla dhacayaan. Turkiga marka ma doonaya in Xasan meesha ka baxo. Sidaa daraaddeed waxay si cad isugu qaawiyeen oo banaanka usoo istaageen difaaca Xasan Sheekh Maxamuud.
Ma ku hayn karaan marka difaaci karaan Turkiga meesha ma ku hayn karaan?
Dabcan iyaga meeshay doonaya ha la gaadho, laakiin waxaa ka go-an in ay Xasan wax walba ku taageeraan. Waxaynu arkaynaa yani ciidamadii iyo diyaaradihii Turkiga oo weli howlgelaya oo Xasan Sheekh la shaqaynaya. Horena waxay ugu sheegeen golaha mustaqbalka in ay diyaaradahooda iyo qalabkooda iyo maaragtay howlaha ay ku taageerayaan kooxdan gaarka ah in ay hakinayaan oo joojinayaan, Soomaaliyana yani siyaasadeeda aysan dhex gelaynin. Tii waa beenowday. Maanta waxaa xafiiska yani Xasan Sheekh ugu tegey safiirka Turkiga, ninka la yidhaahdo Albratas, wax Aktas, wax noocaas le, Ilber Aktas yaa ugu tegey. Wuxuu si cad yani ugu hambaliyeeyey muddada halka sana ah ee uu soo dhacay ee ummadda Soomaaliyeed ka dhacay. Yani waa burcad maaragtay yani u hambaliyeynaysa oo taageeraysa. Marka xidhiirkii Turkigu wuxuu noqday mid burcadnimo iyo qowleysatanimo ku dhisan, Soomaaliyana sii kala fogeynaya, sii kala daadinaya, yacni dhibaato hor leh Soomaaliya u abuuraya. Awal hore Yani Turkigu wuxuu iska dhigi jiray dal Soomaaliya taageeraya. Marar kala duwan baan ka hadalnay yani habdhaqanka iyo qaabka uu u socdo Turkigu in qaabkii yani ummadda Soomaaliyeed ay filaysay uuna ahayn. Laakiin hadda wax waliba bannaanka ay kusoo baxeen. Ummadda Soomaaliyeed ba waxaa la rabaa inay ka hortagto. Sideedabana Turkigu Soomaaliya wuxuu u yaqaanaa Xamar.
De ma Xamar buu arkay marka Xamar buu
Dee haa, Xasan Sheekh baa u sheegay oo yidhi Soomaaliya waa Xamar. Soomaaliya garan halkana marka Soomaaliya inoo abuur. Muhiimaddii marka hadda bannaankay timid. Turkigu si cad ayuu u garab istaagay Xasan Sheekh. Warka ay soo qoreen baa inoo caddaynaya, ficilada iyo afcaashooda iyo tallaabooyinka ay qaadayaan ayaa muujinaya oo xaqiijinaya. Waxaa waaye marka de hadda kadib indhihii hore loogu dhowi jiray indha aan ahayn baa lagu dhowrayaa oo maxaan ku idhahda lagala hortegayaa.
Waaye meesha waa Soomaaliya oo Turkigu Xasan meesha kuma hayn karo. Soomaaliya talada ka go'daa, berri nin kalaa iman karaa. Hadduu marka Turkigu Xasan hadda nafta dul dhigo, ka kale berri iman doona muxuu
Dee waxa Xasan buu raacayaa. Muhiimaddu waxay tahay Turkiga waxaa u muuqda hawo. Khayraadkii dalka Soomaaliya ayaa heshiis la'aan lagu siiyey oo la yidhi 90% adaa iskale, 10-ka soo hadhay canshuur waxaad ka goosanaysaa, faa'iida ka goosanaysaa, maxaan ku idhahdaa, dayax gacmeedeed meeshan ka dhisanaysaa. Wax heshiisa lagulama gelin dayax gacmeedka. Waxaa lagu wareejiyey, maxaan ku idhahdaa, intii badnayd khayraadka dalka Soomaaliya. Yacni wax fara badan baa u muuqda, warshado. Yacni maanta nooca dhiig miiratada ee Turkigu uga shaqaysta Muqdisho nooc mucjizo ah wa. Yacni mana aha taasi saaxiibtinimo iyo maxaan ku idhaha masaalix. Waxa yacni maanta Soomaalidu Turkiga ay ku qabto waa maxay? Waa ciidanka ay tababaraan. Ciidankiina waxay ka dhigeen ciidan kooxeed ee ma aha ciidan Soomaaliyeed.
Waayahay.
Marka Turkigu dan buu leeyahay, dantaa uu leeyahay ayaa uu doonayaa inuu Xasan Sheekh ku gaadho. Soomaaliyana Xasan Sheekh ma aha. Soomaaliduna hadda wixii ka dambeeya indhihii hore kuwaan ahayn bay ku eegi doontaa. Turkiguna kuma laafiyoon doono, yacni Muqdisho kuma laafiyoon doono oo maxaan ku idhahdaa sida kuwa kale ayaa banaanka la dhigi doonaa. Xasanna waa la ridayaa, kumana xajin kara meesha. Markii si dhaba loo hadlo way istuseen iyagu inay maarata Xasan meesha lagu hayo, laakiin laguma xajin kara Xasan meesha. Xaqiiqdu saa wey.
Xalay Xasan markuu hadlayay aad buu u qiireysnaayo oo nin dhiiran buu ahaayo oo dadna sacabka u tumayeen. Marka ma laga yaabaa madaxweynuhu sacabka iyo dadkaas xoogaa wax u waxaynaya inay hodayaan?
Maya, xaqiiqda waa fiiri. Dadkani waa dad masaakiina oo la soo aruuriyey oo qof walba la yaqaano waxa uu yahay iyo meesha uu ka yimid. 70 qof oo marka maxaa madaxweynaha qaraabadiisa ah oo yacni lagaga gudbo caqabad iyo buundo wax macnaa ama keenayso. Sacabkaasi waxa mataraya. Anigaba hadda haddaan maxaan ku idhahdaa 10 qof isu keena waa i sabcinayaa. Soomada fahmi? Marka sacab la isu tubo wax macnaa ma keenaya. Xasan Sheekh waxa weeye taladii dalka Soomaaliya wuu ku guuldaraystay, wuu ku fashilmay, xilkiisii waa dhammaaday. Waxa weeye xaaraan buu ku joogaa, ma aha madaxweyne Soomaaliyeed, mana maxaan ku idhahdaa astaahilo meeshana inta uu yacni ku rafan karo waa hubaal waa ku rafanaya. Rag bay rabtaa, hadday rag rabtaa. Yacni waxaa muhiimaddu ay tahay Xasan in uusan maxaan ku idhahdaa to Af Soomaali ku tegaynin. Horeyna waan u sheegay, haddana waan ku celinayaa, wayna caddahay. Wuuna ka diyaar garoobay rag marka yacni ka diyaar garowgaas iyo howlaha uu isku aadsaday ligliga kula dhega yaa la rabaa. Haddii sideedabana yacni shacabku ay dareenkooda banaanka ula soo baxaan, Xasan waa fashilmaya.
Waayahay, waxyaabuhu la dheeray waxaa ka mid ah Xasan hadda kulanka ugu dambeeyey ee fashilmayey ka hor golaha mustaqbalka ama madasha samata bixinta warqad bay soo saareen ay ku baajiyeen mudaharaadkii 16-ka. Waxay u baajinayeen wadahadallada socdo rajo ka qaban bay ahayd. Wadahadalkiina wuu fashilmay, mudaharaadkiina waa ka baajiyey. Markaas lama odhan karo kulan kastoo dhaca isagaa Xasan guuleysta.
Ha, sababtoo ah rag la dhigi kara yacni siyaasadda iyo qorshayaasha iyo xadhkaha uu guntayo rag la dhigi karaa meesha ma joogaan.
Maxaa Shariif
Waa uurfanaysiyo aan macno badan lahayn wey. Waa yacni oo haddana yani cabsanaya. Waxay kuleeyihiin yani maxaan ku idhahdaa to waxaan rabnaa, saasaan rabnaa, waraha saasaan rabnaa kuma soconayso. Ninka markaad isqabataan, Xasan Sheekh maanta muxuu kaga duwan yahay Shariif Sheekh Axmed? Waa laba madaxweyne hore, soo ma aha?
Yacni labada madaxweyne ee hore sharciyadda way u siman yihiin. Maanta aniga iyo Xasan isku mid baan nahay. Keliya wuxuu dheer yahay inuu yahay madaxweynihii hore oo taytalkaa haysto, anna aan ahay hadda madaxweyne doone. Soomada garan?
Waaye.
Anaa marka layga rabaa khaladaadka iyo edabdarrada uu samaynayo ee aan sharciyadda haysanin inaan siday tahay u wajaho, haddaan dadkeedii helayo, haddaan dadnimadeedii leeyahay, haddii aan maxaan ku idhahda ku dhaceedii leeyahay. Kuwani ku dhac ma laha. Soomada garan?
Waaye.
Waa nimanka markii daroon yar oo maxaa waye kuwa sawirada qaada ah gurigooda la horkeena aqalada gelaya wey. Soomada fahmi? Waa hubaal, waa run. Xasan wuxuu kaga adkaaday waa iyaga liidnimadooda, waa iyaga liidnimadooda, fulaynimadooda, yacni ku dhac la'aantooda iyo maxaan ku idhahdaa mar walba kalsooni daro sida muuqanaysa. Waxaad muddaa kalsooni inay ahayd. Maantana shacabka Muqdisho maalin ay ka caaboon yihiin oo ay uga nugul yihiin banaanka in loo soo bixiyo ma jiro, laakiin hogaamiye hor qaadaan jirin. Hogaamiye hor eeg Shariif Sheekh Axmed maalin weyd soo halkan kamayna hadlaynin, odayaal raalli gelinaya albaabka iyaga oo taagan yaa inta loogu yimid baa la xidhxidhay dhammaantood. Wixii odayaal ah.
Raaligelin bay nagu yimaadeen wax
Raaligelin bay, sababta waay aad u raaligelinaysaan baa loo xidhxidhay, kama hadli karo. Soo garan? Marka waxa weye Xasan waa iska baashaalaya, laakiin annaga madaxweyne hore buu noo yahay, ma aha madaxweyne Soomaaliya.
Aad baad mahadsan tahay. Waaga daawadayaal, qodobkan intaasa kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.